Iskala socdeen Xasan iyo mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Way isla ogaayeen arrintan, way isla ogaayeen dadka Soomaaliya in la marayn habaabiyo ma ahan ee Muuse arrintii isku keli yeelay oo Muuse wuxuu ku qancay wax yar buu ku qancay oo sandareerta ah, halka Muuse iyo Xasan labadooda waxaa tuubo weyn Xasan. Xasan baa tuubo weyn oo dhuun weyn, lacag badan buu markay rabaa. Xasan kuma qancin marka diyaarad xuna waxaa lagu siinayaa sheer iyo waxaas kuma qancin. Marka niyo arrintan khatar jiritaan bay ku tahay Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa in ay arrintaasi ka kacaan, min waqooyi ilaa iyo koonfur waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay mataqaanaayey nin walba uu mataqaanaa caawa qorigiisa qaato. Waayo Abiy Axmed hal shuruud ha iga yeelo aniga caawi haddaan dowladda Soomaaliya ahay, waxaan dhihi lahaa: Abiy Axmedow, ma ogoshahay aniga badda Soomaaliyeed sharci inaad ku soo ogoshid? Waan ku ogolahaye, dhulka Soomaali Galbeed ii soo celi. Ma ogola dhulkii Soomaali Galbeed inuu isiiyo, badahaygiina wuu rabaa inuu qaato. See ku dhici kartaa? Marka meeshaan waa la isgaadayaa. Itoobiyaanka kibir iyo mataqaanaaye Soomaali ay turunjilicsanayaan bay u aadeen Somaliland. Way kala yaqaanaan, 34 sano bay Soomaaliya sirdoonkoodu joogaa. Hadda maanta Soomaalidu ma waxay isku qabeen inaan la ogeyn xogtooda? Waa la yaqaanaa inay cunfi iyo qabyaalad ka buuxdaan la ogyahay. Sidaas darteeda Muuse Biixi uu heshiiska ula galay, qiila gar dhaweysay bayna ka ahayd. Waana taas mataqaanaa maanta Turkiga annagoo mataqaanaa dhulkii aan xaqa u lahayn aan kala hadlayna Muuse Abiy Axmed. Yaa inoo keenay inaan maanta Abiy Axmed oo dhulkii Soomaaliyeed xoog ku haysto aan kala hadalna badaheenni? Muusa noo keenay. Muuse oo Soomaalida walaalihiisa ha ka cararayo baa noo keenay. Mataqaanaa oramkaas xunka injirta leh inaan mataqaanaaye aan maanta hor fadhiisano oo badaheenni aan maanta mataqaanaaye kala galno gorgortan. Maba aysan ahayn inaan gorgortan kala galno. Shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal buu qorayay. Markii koowaad buu yidhi waxaaba qaldanayd in Soomaalida ay bad ay leeyihiin iyaga ay gorgortan ka galaan, taasaaba qalad ahayd buu ku leeyahayba. Nin dhulka, nin gurigaygii qolka jiifka igu haysto, see baan ula heshiin karaa? See baan sariirteeda gees igula soo seexa see u oran karaa? Waaba qaladba. Nimanyo hortay waxaa la rabaa Soomaalidu inay wax fahanto. Soomaalidu Etoobiya Abiy Axmed uma socdo meel uu mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed uga faa'iideeyo. Maanta waa inoo fiicnaan lahayd, 68 milyan baa lagu qiyaasay qoomiyada ka badanba inaan mataqaanaa dhaqaalaha nooga soo xaroon, laakiinse ma raba saas. Wuxuu rabaa marin iyo dhul uu caadi u dego, saldhig military ka samaysto. Nimankan Imaaraadka iyo mataqaan Itoobiyaanka waa isku xiran yihiin. Saldhig military waxay rabaan ay ka weeraraan Xuutiyiintay rabaan. Horta waa in la ogaado qorshaha, sidaas loo ogaado. Soomaalidana waa nala gaaday mataqaanaaye. Waxa halka dhibaatadaas inoo soo jiiday Xasan ma ahan. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Dhibaatadaas waxaa Soomaalida u soo jiiday waa Muuse. Muuse wuxuu ka dhabaynayaa sheekadii ahayd ragciil cadaab ka dooray. Afkiisuuna ka sheegay inta asagoo abuur afka ka sii daynaya buu yidhi: anaa u baahan ictiraaf baan Etoobiya bad siiyey. Baddu ma iska siiba? Soo dhaxal ummadda Soomaaliyeed ma aha? Awowayaashan baa difaacay inagoon qori haysan. Maantayna waa isaga filannahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa baraarugsan yihiin. Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna biyaha Soomaaliya ma bixin karaan. Horta taas waa in la ogaado, ma ay bixin karaan. Abiy Axmed qorshihiisu waa qiila gordhaweysa bay ahayd, waana sidii la okeytabayna wixii siduu wax u rabay bay wax ugu dhaceen. Waxaan la yaabay Soomaalidii la oran jiray Soomaalidu qab bay leedahay, aaway qabkii? Oramkaas xunkaa iyo waddankiisii ay dagaalla ka socdaan. Fiiri maanta Addis Ababa meelaan ahayn ma furna Etoobiya. Magaaladaas Addis Ababana waxaa ilaalinaya reer galbeed, inta kale dagaalla sokeeyaa ka socda, waad ogtihiin. Wuxuu u dhimanayaa day dadkiisa suu nolol ugu raadin lahaa, bad ay rabaan say u heli lahaayeen buu u dhimanayaa. Innagiina maanta waxaynu ku mashquulsannahay qabiil iyo jifi. Waxa dhibaatadaas inoo keenayana waa hogaamiyaashan Xabashada u shaqaynayo ee dabadhilifka ah. Horta shacabka Soomaaliyeed waa la qiyaamay, waa inay sidaas u ogaadaan, waa in aragtida shacabka Soomaaliyeed ay fogaato. Waxa wax ina yeeli karo maanta Abiy Axmed ma ahan. Abiy Axmed hadduu cid wax yeeli karo, way inaga dad yar tahay Eritrea aad, weliba saddex jibaarkan way kasii dad yar tahay. Laguma dhaco, waa dad isku duuban. Hogaamiye Isaaq Fargi baa haysta adduunka oo dhan baa inta la yaabay cunaqabatayn ku rogay. Maxay cunaqabatayn ka dhimaysaa? Ciidanka ugu awoodda badan iyaga haysta Afrika maanta. Soomaalidana waa kaasa, waa la isku, iyagiibaa isku jeedo, iyagiibaa la isku diray. Halkaana wuxuu soo wadaa baabuur Oromo ah. Aaway wadankii waqooyi? Ma ka haysaan Puntland? War ma ka haysaan? Waa lala wareegay niyo. Marka Soomaalidu waa inay indhaha ay ku kala furaan xaqiiqada. Waqti dhowna waad maqli doontaan. Hadda maalin lota Boosaaso waxaa laga sheekeeyey niman Oromo ah oo islaaf Xabashiga lama garanayo oo ku haya waan badannahay, laakiinse hub ma haysano, waan dagaalami lahayn bay ka wadaan haddaan hub haysano. Nimanyo markay waa in shacabka Soomaaliyeed.
Ay indhaha kala furaan, meesha sartu ka qurunsan tahay ay ogaadaan. Etoobiyaan iyo Xabasho waxba inama yeeli karto, innagaa is haysano. Qodobkaas halkaasaan uga baxayaa. Turkiga aan xunkaa iyo malaf malaf lehna waxba waa nin danaysta ah, balaayiin buu ku maalgashada Addis Ababa. Annagana wuxuu nagu maalgashaday waa garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo dekeda bas iyo saldhigga xunka ay ilaashanayo. Shan jibaar buu Etoobiya ku leeyahay, marka dantiisu ilaashanaya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkigu Soomaaliya ma imaaday? Ma imaan. Addis Ababa buu joogay, dantooduuna rabaa inuu u fuliyo. Arrintaas taasaan uga baxaya. Qodobka labaad waa wiilashii. Qodobka labaad wuxuu ahaa soomahan wiilashii calanka ku qaatay Galmudug, ii sheeg, Hargeysa. Aad iyo aad qodobkaas haddaan ka hadlo, horta calanka Soomaaliya in mataqaanaa maanta uu Hargeyso 34 sano kadib ka soo muuqdo waa arrin farxad la weeye. Shacabka Soomaaliyeed ay aad mataqaanaayey u soo dhaweynayaan weye in dhalinyaradii beelaha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo ay calankii Soomaaliyeed qaateen oo ay xasaasiyad ka qabeen. Waa wax waxaa weeye mataqaanaa la sugayey oo ummadda Soomaaliyeed mataqaanaayey ku farxeen weye. Haddaan marka dhanka kale ka eegno, Soomaalidu waa iska cadiifad weye, qabiil bay wax walba ku fiiriyaan. Nimankan dhalinyarada ah markay dabaaldegayeen oo calankan u dabaaldegayeen, waxay u qaateen oo keli ah in ay Irir Samaale wax la yidhaahda isla yihiin beelaha Hawiye, gaar ahaan Habar Gidir. Sidaas darteed bay calanka u qaateen. Waxa arrinta fariinta meesha ka muuqatana waxay tahay inaan calankii Jubbaland lagu qaadan karin Hargeysa, calankii Khaatumo State lagu qaadan karin, calankii Puntland lagu qaadan karin, laakiinse dhammaan calamada kale ee qabaa'ilka Daarood lagu qaadan karo Hargeyso. Taas waxay muujinaysaa maamulka Hargeyso ee mataqaanaa afduubka ku haysta Berbero iyo Hargeyso afduubka ku haysto keliya waxay Soomaaliya uga baxeen cuqdad ama xifaaltan ay kula jiraan reer gaar ah oo la yidhaahda Daarood. Taasaan u fasiranay, waayo waa laga ogolyahay. Hadda gabar hadda harkaan ka hadlaysay, calanka waxa u saarnaa surre oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xidigtii buluugaad ku taallo. Dhalinyaradii kale waxay wataan mataqaanaa calankii Galmudug. Markay Soomaaliya waxa looga go'ay ama mataqaanaa loo leeyahay waan goosanaynaa, dee waa waxay ila tahay aniga haddaan fiirshay mataqaanaayey waa nacayb ay reer gaar ah lagu beeray. Mana ahan qabiilka isaga qadhan inay xun yihiin, waa siyaasiyiinta weeye. Ilaan waxa garoonka qofka kasoo degaya xiraya waa siyaasi, waxa calanka diidayo in magaalada lagu dhex qaato waa siyaasi, waxa ogolaanaya in calankii Galmudug maamulada Hawiye ee mataqaanaa federaalka ka tirsan ee madaxda Habar Gidir iyo Abgaaliya ay maamulaan ee lagu qaadanaya Hargeyso fasaxay ee maamulada Daaroodka diidan. Hadda calanka Khaatumo iyo calanka Galmudug maxay ku kala duwan yihiin? Waa xidigta iyo faraskay ku kala duwan yihiin. Laguma qaadan kara calanka Khaatumo, waa lagu dilaya. Haddaa calanka Galmudug qaateenna waa caadi. Marka aniga waxaan u arkay arrintaas wax weyn ilama ahan, waa qabyaalad weeye arrintaas. Mataqaanaa waxay muujinaysaa inaysan aragti dheer aysan ay hawshan go'doonka ah ama goosashada ah aysan ahayn. Waxay ila tahay arrintaasi qabiil gaar ah oo loo jeedo. Midda kale waxaan isweydiiyey, nimankan hadday rabaan inay go'aan, dadkii ay wax kala dhexeeyeen waa Daarood. Hadda waqooyiga Soomaaliya oo kale ama waqooyi galbeed oo kale haddii la fiirsho, dhulka ugu badan waxaa degan Hartigaa degan iyo Samaroon. Labadiina heshiis lama ahan. See rabaan marka inay ku go'aan? Iyagu caqligoodu see wax ka yar mama qaadkay cunaan waa noocee? Hortaa nooga jawaabaan, qaadka ay cunaan waa noocee? Ninkiina waxay leeyihiin waa faqash oo kuma rabo, haddana dhulkiisii baa sheeganaysaa. See wax ku rabtaa marka? Nin caqligaas aniga waan fahmi waayey, aad baan ugu qoslaa markii. Waa wax lagu qoslo weeye, waa wax aad mataqaanaa, waa aragti aan mataqaanaa sii fogeyn weeye, waa aragti qabyaaladaysan weeye, waa aragti cuqdadaysan. Tusaale, hadda dhalinyaro Garxaajisaan arkaya oo qol u furan yahay, waxay ku leeyihin annaguna calankii Puntland baan u dabaaldegaynaa iyo Khaatumo. Ilaa hadday Habar Jecliyo Habar Awal ay u dabaaldegayaan calankii Galmudug iyo Hirshabelle, annagana maxaa noo diiday leeyihin. Xataa sawirkii Morgan baan soo qaadanaynaa bay leeyihin. Waa dhalinyaradii Garxajis weye. Ilaan haddii wixii qadiyad guud aan laga midaysnayn, dee ninku dantiisuu raacanaya, meeshuu jecel yuhuu aadaya. Marka intaasaan kusoo kufunaya saaxib, waan ka baxay, ragga kale u dhiib codka sii.
Kabtan, inaadeer muurkaygal hal su'aalaan ku inaadeer Rijow, su'aal muhiimaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kabtan, nin weriye abaa tahay, nin social media aan iska naqaanaa tahay, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha aan ku weydiinayo waa su'aal gobolka Mudug ku saabsan, maadaama gobolka Mudug joogtid. Meesha la yidhahdo magaalada Gaalkacayo, waxaan ka warhayaa weriye in maalin dhoweyd niman halkaa ku xidhnaa, weliba meeshan Caska la yidhaahda ay ka baxsadeen. Nimankaa weynu haynay, nimankaas waa tii waraysiga laga qaaday. Nin la yidhaahdo Sayloor Cabdiqani la yidhaahdo, waa wiilkii reer Garowaha ahaa. Ninkaasi waa ninkii dhihi jiray $50 baa dhinacii rida. Nin la yidhaahdo Cabdulaahi baa ku jira, wiil kaloo isna maanta la qabtay baa jira oo waxaan filayaa inaad kaa ka warhaysidoo la yidhaahdo Barkhad.
Nimankaa dhalinyarada, maadaama gobolka Mudug aad joogtiin, niman ay yihiin xagjira ahaa, 3 sano meesha ku xidhan yihiin. Anu waxaan ogahay inuu Deni diiday xitaa in toogashadii, ma garanaysaa, la toogto. Maxaa koosgareeyey bay kula tahay inay xabsiga ka baxsadaan oo ma garanaysaa nimankaasaa loo ilaalinayo khatarta intaa leeg deegaanka ku ahaa inay si fudud ku baxsadaan? Ha, arrinkaa waa ku weydiinayaa, bal weri ha inaad arrinkaa ka qaado.
Inaad aad baa mahadsan tahay. Horta niyo arrintan baraha bulshada ay qabsatay, xataa muuqaal aan ka duubay oo ilaa 8 daqiiqa soconayay. Arrintaas mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayo Madaxweyne Deni baa qaadanayo, waayo niman khawaarija oo argagixiso ah oo dil togasho ah lagu xukumay oo mataqaanaa dadka haldoorka gobolka Mudug laayay, mataqaanaaye in ugu dambeynna ay baxsadaan. Madaxweynaha ganacsata gobolka ka soo jeedo waxay kula kulmeen kulankii ugu dambeeyey Zambia. Waxaa lagala hadlay arrintan. Madaxweyne, waxaa la yidhi sidaan kuugu lisnay noogumaad hambayn. Waad ogtahay siyaasadihii adkaa ee Madaxweyne Deni, gaar ahaan hardankii doorashada, dadkii ugu badnaa ee garab istaagay waxay ahayn bulshada gobolka Mudug. Madaxweynaha waa lagala hadlay arrintaasi. Waan tooganayaa buu dhahay raggaasi, waana saxiixayaa. Saxiixiisa horta nimankan ku xirnaayeen. Marka laba qodob baa hoosgareeyey. Qodobka koowaad, madaxweynaha horta wuxuu ku marmarsiyoonaya doorashooyinkii na haystay, culayskii doorashada oo Puntland iyo midii federaalkaba. Nimankan 2021-dii baa laga qabtay markay dileen, Allah u naxariistee, Werihi Jamaal Faarax Aadan. Qofkii ugu dambeeyey dilaan Werihi Jamaal Faarax Aadan, aniga qaraabo dhow weliba aan nahay buu ahaa, Allah u naxariisto. Doorashadii Soomaaliya ku marmarsiyooday, wuu galay, waa la faraha laga qaaday. Haddana tii Puntland waa loo yeelay. Markii qodob baa koosgaray. Horta nimankan ma ahan markii ugu horreysay ee ay baxsadaan, ma ahan. Kuwaa kasii horreeyey, kuwaasi kuwii ka horreeyey niman Murursado u badan bay ahaayeen. Labaa baxsatay.